Waa kadib markii uu dillaacay cudurkii argagaxa badnaa ee zombie-ga. Magaalada oo dhan waxay isku beddeshay mid fowdo ah. Dadkii badbaaday, isla markaa iyaga oo miirkooda beelay, ayay isku dayayeen inay raadiyaan wax kasta oo ay ku badbaadi karaan. Haddii sheekadani aad xiiseynayso, nala soco ilaa iyo wax walba aad ka ogaanayso. Bilowga hore ayuu bilaabanayaa markii uu dhacay cudurkaani. Waxaanu aragnaa qoys alaabtooda xirxiranaya, iyagoo xilligaa ka baxay guriga una orday si degdeg ah goobta ay joogaan ciidamada dowladda, kuwaasoo xilligaa daadgureynaya dadweynaha badbaado ee aan cudurka qabin. Qof kasta oo yimaado waxaa lagu sameynayaa baaritaan aad u adag. Gabar Aasiyaan ah oo aan wadin wax aqoonsi ah ayaa isku dayday inay fuusho gaariga, balse askariga ayaa si degdeg ah u joojiya. Gabadha guud ee sheekada markii ay ka gudubtay baaritaanka kadib, ninkeeda ayaa la soo gaara. Waxay arkeen inuu aad u daalan yahay, waxaana lagu amraa in dhinaca uu u baxo. Askarigu baaritaan adag ayuu mariyey, wuxuuna ogaaday in dhaawac uu ku leeyahay caloosha. Askarigii ayaa argagaxay, isla markiiba wuxuu amraa in gaariga uusan fuulin. Xaaskiisana sidoo kale waa laga mamnuucay iyo dadkii kale oo haray. Gaarigu wuxuu ahaa mid dhaqaaqay oo jidka saarmay. Haweeneydu way ka daba qaadinaysay, balse miig ayaa agmarta, taasoo muujinaysa in meeshaani la duqeyn rabo. Labadooduba si degdeg ah ayay u galaan dhankaasi guriga. Dib waxaanu maqalnaa duqeymaha ay geysanayso diyaaradda miigta. Ayaguna waxay ku gambanayaan dhankaasi guriga qolkooda, waxayna rajeynaysaa in ninkeeda ay u heli doonto daawo. Markaasina waxay sii rajeynayeen inay la midoobi doonaan gabadhooda oo la geeyo xarunta karantiilka, laakiin isagu wuxuu ogyahay inuusan sii noolaan doonin, balse iyada keliya ay sii aado halkaasi. Iyada oo ku jirto dhankaasi jikada, waxay maqashaa cod, waxayna qaadataa mindi si ay u eegto, balse waxay aragtaa haweeney waayeel ah oo guriga hortiisa ku dhacday. Markaasi waxay maqashaa codka ninkeeda. Kadib markay aaday qolka fadhiga, dhiig badan ayaa hoos ku daadsan, waxayna u qaadatay inay isku beddelay zombie. Isla markiiba waxay isku soo xirtay dhankaasi musqusha. Ninkeeda oo hadda zombie noqday ayaa albaabka si xawli ah u garaacaya. Doorashada keliya ay qaadatay ayaa ah in guriga ay ka soo baxsatay. Iyadoo ordaysa ayaanu aragnaa in zombiga uu daba ordayo ilaa ay kasoo gaartay shabaqa eena kortay, balse waxaa halkaasi ku dilaa askarigii balaaga ahaa. Waxayna xilligaa farxad darteed askarigii ayay laabta gelisa. Xilligaa ka codsanaysay inuu geeyo dhankaasi xarunta karantiilka, islamarkaana ay gabadheeda halkaasi ay joogto. Haddii islamarkaa uu caawiyana, waa inuu sameyn doonto wax kasta oo awoodo. Dhanka kale waxaanu aragnaa nin dhalinyaro ah, kaasoo xilligaa maskaxdiisa u muuqatay inuu waani rabo, wuxuuna si aan kala sooc ahayn u dhex socdaa dhankaasi wadooyinka khatarta leh. Fooda ayaa socota. Wuxuu arkay haweeney dhulka taalo. Markii uu u dhawaaday, wuxuu arkay in dhaawac halis ah ay qabto, islamarkaana ay u dhowdahay geeri. Islamarkiiba gabadhii Aasiyaanka ahayd ayaa yimaaday, iyadoo si degdeg ah u jiiday isaga, waxayna u carareen dhan kale iyagoo raadinaya goob ay ku dhuuntaan. Waxaana xilligaa socda duqeymaha ay geysanayso diyaaradda miigta iyo rasaasaha aan kala sooca ahayn u socda. Waa kadib markii ay galeen guri ay ku jiraan dad difaac nafsadooda ku jira, ayaa xilligaa lagu amraa in banaanka ay u baxaan. Naxdintu ninka dhalinyaradu waxay ka dhigtay mid shoogsan. Waa dhanka kale waxaanu aragnaa lamaano ku mulmulay dhankaasi wadada dhexdeeda, iyagoo xilligaa ka lumay meel ay u socdeen, balse si lama filaana haweeneydu waxaa jeeray gaari. Sida la sheegay, maadaama dadka dhintay isku bedelayaan zombie, saaxiibkeedu wuxuu ahaa mid argagaxay, wuxuuna ka cararaa dhankaasi goobta, iyadoo halkaasi ay ku dhimanayso. Muddo yar kadib, sida dhacday, haweeneydii waxay isku bedeshay zombie, waxayna kacday iyadoo si xawaare leh u ordaysa ayay raadinaysaa dad ay weerarto. Daawade, ogsoonow, zombiga halkani waa mid aad u xawaare badan. Dad kale ayaa rasaas ku furay, balse way dhacdaa iyadoo dib u istaagtay oo weerarka halkaasi kasii waday. Waxaanu aragnaa ciidamada militariga oo wada ninkii balaaga ahaa ee askariga, islamarkaana waxayna soo geliyaan dhankaasi guri ee cidlo ah. Islamarkiiba wuxuu ninkaa ku dhaaranayay inuusan ahayn zombie, balse askarigu wuxuu ahaa mid bastooladiisa la soo baxaya oo ku amray in halkaasi uu joogo. Suuliga markii uu soo galay ayuu jaanis ku dhigay isagoo si xun u dilaya askariga, islamarkaana meeshaasi ayuu kaga takhalusaa. Dhankaasi xarunta karantiilka, dadku waxay ahaayeen kuwo isku cariirinaya goobtaasi si ay ugu mid noqdaan dadka la aqbalayo. Qof kasta oo doonaya in halkaasi uu ka gudbo waa inuu ka gudbaa isbaarada ciidanka ay dhigeen, islamarkaana waxaana la sheegaa in xarunta ay soo jebinayaan zombie badan.
Islamarkaana waxay dowladda amar ku bixisaa in aan la aqbalin dadka bannaanka ka yimaanayo. Gabadhii Aasiyaanka ahayd ayaa si xeelad leh askartii ugu dhuumatay oo ka gudubtay dhankaasi isbaarada. Waxaana ku xigay dadweynihii markii ay xoog meesha kusoo galeen, askartiina ay bilaabeen inay jiiraan, waxayna u carareen dhankaasi goobtii amniga, halka gabadhii Aasiyaanka ahayd si xeelad leh ee u fuushay gaari xamuul ah ay dad kale saarnaayeen, halkaasina ayay xilligaa kaga baxsatay. Dhanka kale, gabadhii raadinaysay gabadheeda ayaa iyadii askariga waxaa ka tagay dhammaan dadkii, waxayna ku qasbanaadeen in lug ay kusii socdaan. Nin halkaasi marayay ayay xilligaa ku codsadeen inuu ayaga uu ku soo biiro. Aan u laabano dhankaasi gabadhii Aasiyaanka ahayd. Waxaa xilligaa la socday nin da' dhexaad ah ku jiro, kaasoo xilligaa gaariga waday. Sidoo kalena haweeney da' dhexaad ah ayadana ayaa la socotay. Wuxuu isku dayay xilligaa in uu la sheekaysto, balse nasiib daro isku luuqad maysan ahayn. Haweeneydu waxay sheegtay in saaxiibo badan ay ku leedahay dhankaasi goobta ammaanka ee militariga, islamarkaana ay wadatay dahab aad u badan. Haddii ay siiso ninka, waxay rajaynaysay inuu caawin doono, laakiin dalawarku wuxuu diiday wax abaalmarin ah, isagoo sheegay in waxa saxda ah uu sameyn doono. Intii ay wadada marayeen, waxay arkeen gaari xamuul ah oo ciidan ah, kaasoo xilligaa weerar lagu soo qaaday. Waxay sidoo kale dareemeen gaari agtooda socda, kaasoo xilligaa shakigooda u ahaa inuu doonayo shidaalkooda. Dhanka kale, kooxdii haweeneydii ahayd iyagoo lugeynaya ayay maqleen dhawaaqyo. Waxay bilaabeen inay is qariyaan, balse markay u fiirsadeen waxay arkeen lamaane daba ordayaan zombie. Ninkii miir la'aanta ahaa ayaa isku dayay in uu caawiyo, balse haweeneydii ayaa joojisay iyadoo u sheegtay inaysan waxba ka qaban karin. Waxay ku khasbanaadeen inay daawadaan iyagoo lamaanihii uu si arxan darro ah u cunayo zombiiga. Kooxdii dalawarka ayaa si lama filaan ah loo weeraray. Kolonyo dad ah ayaa xilligaa walaxyo ku tuuray, iyagoo isku dayi rabay inay ka qaataan shidaalka. Dalawarku gaariga ayuu si degdeg ah u dadejiyay si ay halkani ugu baxsadaan. Wax yar kadib waxay maqleen codad layaab leh oo ka yimaanaya gaariga. Markii gabadhii Aasiyaanka ahayd u degtay, waxay aragtay baaskiili ku dhegan dhankaasi taayarka. Isla waqtigaasna goordhow meeshaas waxaanu ka aragnaa zombie meel fog kasoo muuqda, welina meeshii lagama saarin baaskiilka. Haweeneydii da'da dhexeed ayaa qaylisay iyadoo ku amraysay in gaariga ay ku soo noqoto, balse daqiiqadihii ugu dambeeyay ayay si xoog leh uga saartaa meesha. Waxay si degdeg ah ugu soo laabatay gaariga, halka zombigii ayada uu ku soo booday. Wuxuu fuulay dhankaasi dusha sare ee gaariga, taasoo argagax gelisay qof kasta. Kadib wuxuu jabiyaa dhankaasi gaariga muraayadiisa, wuxuuna gacanta ku dhigaa dalawarkii isagoo isku dayi raba inuu qaniino. Gabadhii Aasiyaanka ayaa qaadatay dube, waxayna u baxdaa bannaanka iyadoo madaxa kaga garaacday zombiga ilaa uu ka foqay dalawarkii. Dalawarkiina si degdeg ah ayuu u dajiijiyaa gaariga ilaa markii dambena uu qabtay bareega, taasoo keentay in zombiga uu hore ka duulo. Kadib wuxuu ku xijiyey in gaariga uu barbarsiiyo zombiga. Kadib gabadhii Aasiyaanka ayaa ku baraarugtay in wadadii ay qaldameen, islamarkaana waxay istaageen goobta si ay u eegaan qariirada. Isla waqtigaas gaari madow ayaa ayaga kusoo wajahan, qof walbana aad buu u argagaxsan yahay. Daawada la soco taxanahani Black Summer qaybtiisa xiga. Dalawarku wuxuu bilaabay in si tartiib ah uu gaariga u wado, balse gaarigii madowga ayaa daba jooga, taasoo keentay in xawaaraha uu aad u kordhiyo ilaa uu galay waddo cariiri ah. Gaarigii madowga ayaa dhaafay isagoo aan garanaynin goobta ay ku jiraan. Wax yar kadib waxaa soo muuqda nin iyo haweeney kuwaasoo quus taagan, maadaama ay baryayeen in lagu qaado gaariga. Waxaan ogaanaynaa inuu daba joogo zombie. Haweeneydu in ninka nafta u horto si asaga meesha loogu qaado, balse dalawarku wuxuu bilaabay in halkaasi uu ka tago isagoo ka tagaya labadoodaba. Dhanka kale, haweeneyda sheekada ugu weyn ayaa raadinaysaa baabuur shaqaynaya. Iyadu waxay u malaynaysaa askarigii madow in weli uu ka tirsan yahay ciidanka militariga, balse asaga ayaa u sheegay in dowladda goor hore ee burburtay. Waqti xaadirkanina waxaana muhiim ah in nafsadooda ay badbaadiyaan si ay u gaaraan dhankaasi aagga badbaadka. Dhanka kale, kooxdii dalawarka iyagoo xilligaa deganaan dareemay ayay cabayaan cabitaan. Isla markii xigtana gaari madow ayaa ku dhaca, waana gaarigii madooba soo xilligaa sababtay in dalawarku uu jahwareero, wuxuuna galaa dhankaasi meel gaari xamuul ah. Haweeneydii ayaa ka baxda daaqada, taasoo dhaawac halis ah soo gaaray. Isla markiiba waxay isku bedeshaa zombie. Dalawarku waxaa toosiyeen dadkii kale oo goobta xilligaa ka cararaan. Gaarigii madooba dalawarkii wadana halkaasi ayuu ku dhintaa, dadkii kalena way ka cararaan goobta. Waana markii ay arkeen maqaaxi u dhow, dhammaantoodana xilligaa gudaha ayay u ordaan iyagoo albaabka isku soo xiraya. Dalawarku.
Isagoo banaanka ayuu joogaa isagoo ka mashquulinaya zombiga. Dhanka kale, kooxdii haweeneyda sheekada ugu muhiimsan waxay gaareen dhankaasi meel iskuul ah, halkaasoo xilliga ay arkeen in albaabka lagu xanibay dhagaxaan aad u waaweyn, waxayna bilaabeen in ay jebiyaan. Markii ay gudaha u galeen, waxay hubiyeen in qofna meeshaasi uusan ku sugnayn. Halkaasi ayay ku go'aansadeen in caawa ay halkani ku hoydaan. Markay gudaha u galeen qolka muusiga, ninkii madowga ayaa si adag albaabka u xiray. Ninkii maskaxdiisi waayay ayaa bilaabay in si daran uu u garaaco muusiga, taasoo ka caraysiisay ninkii madoobaa. Laakiin markii dambena ninkii ayaa raaligelin ka bixiyay, isagoo sheegay in mar dambe uusan samayn doonin waxyaabo nacasnimo ah. Kooxdu waxay nasteen muddo gaaban iyagoo iska hurdaya. Waxaa soo kiciyaa qaylo iyo buuq ka yeeraya dhanka sare, taasoo iyagu ay u malaynayeen qof badbaaday oo xilligaa naftiisa la baxsanaya. Markii ay u baxeen dhankaasi qaybta sare, markii ay gaareen waxay arkeen ilmo yar oo meeshaasi kasii cararaya. Ninkii madaxa la'aa ayaa xilligaa isku dayi rabay inuu daba ordo isagoo naxariis u muujinaya, kooxdiina way kasoo daba ordayaan. Nasiib daro, ilmihii halkaasi lagama helo. Ninkii madowga wuxuu dareemaa wax qaldan inay soo socdaan, wuxuuna xilligaa kooxda ugu digaa in halkani ay ka tagaan ka hor inta aysan imaanin wax dhibaato ah. Balse ninkii naafada ahaa ee maskaxda la'aa ayaa xilligaa diiday, wuxuuna doonayay in ilmahaas yar uu soo badbaadiyo. Wax yar kadib, ilmihii ayaa mar kale soo muuqda. Ninkii naafada maskaxda la'aa wuxuu bilaabay inuu dabagalo, balse ninkii madowga ayaa u sheegay in tani ay tahay dabin, laakiin xilligaa wuu iska indhatirayaa isaga. Haweeneyda sheekada ugu muhiimsan ayaa soo jeedisa in islamarkaa dugsigani ay ka tagaan si ilmahaasi u soo qabtaan. Laba koox ayay u kala qaybsameen. Waxaa israaceen haweeneydii iyo ninkii madaxa la'aa. Labadooduba waxay u dhaadhacaan dhankaasi dabaqa hoose si halkaasi ay uga baaraan. Markii ay galaan dhankaasi musqusha, wiilkii madaxa loogu jiray cabsi darteed dib ayuu xilligaa u boodaa, waana markii ay arkeen meydad aad u badan oo dad hore meesha ugu dhintay. Aragtidaasi gabadhu waxay ka dhigtay in ay aad u mataqdo. Wiilkii oo aad u baqay ayaa orod goobta ugu baxda, islamarkaana iyaduna waxay bilaabaysaa inay daba ordo, balse xilligaa way weysaa. Lama filaan ah waxay u maqashaa qof iyadoo gargaar ka dalbanaya meel fog, iyadoo xilligaa is diyaarinaysa oo mindideeda diyaarsatay, waxayna si tartiib ah ugu socotaa meesha uu ka imaanaya codka. Dhanka kale, ninkii madowga markuu ku laabtay dhankaasi qolka muusiga, wuxuu ogaadaa in dhammaan sahaydoodii la xaday. Markay isku dayi rabeen inay ka baxaan dhankaasi albaabka iskuulka, waxay ogaadaan in la qufulay albaabka, wuxuuna u soo aadaa dhankaasi xafiiska. Diiradda ayuu ku eegayay qolka dayactirka. Markii halkaasi ay gaareen ayna fureen sanduuqa furayaasha, wuxuu ka ogaadaa in dhammaan furayaasha ay halkaasi yaalin. Markaasi ninka madowga wuxuu go'aansaday in uu raadiyo saaxiibadiisa. Lama filaan ah ninkii maskaxda la'aa lama filaan ah ku istaagaa dabin, taasoo albaab weyn xirtay, waxayna kala fogeysaa xiriirka kooxdiisa. Dhanka kale, gabadhii waxay raadinaysaa codka meesha uu ka imaanayo ilaa ay soo gaartay meel musqul ah. Isla markiiba waxay ogaataa in codkaasi uu ka imaanayo speaker, waxayna halkaasi ku ogaanaysaa in ayada loo dhigay dabin. Markay isku dayi rabay inay baxsato, albaabkii wuxuu ahaa mid la qufulay. Dhanka kale, wiilkii maskaxda naafada ka ahaa wuxuu gaaraa dhankaasi albaabka degdega ah, balse wuxuu ogaadaa in meel walba la xiray, waxaana isla markiiba soo muuqdaa ilmihii yaraa, waxaana xilligaa kasoo hoos muuqdaan tanina ay ahayd wax dabin ah ayaga lagu qaban rabay. Ilmo badan ayaa yimaadeen, kuwaasoo xilligaa asaga gacmaha iyo wejiga ka xiray, waxayna u jiiteen meel aan la garanayn. Waxaana la ogaadaa oo soo baxday in iskuulkani ay ku dhuumanayaan caruur aad u arxan daran, kuwaasoo dilaya qof kasta oo badbaado doon ah oo halkani soo gala. Muddo yar kadib, ninkii madowga ahaa wuxuu maqlaa buuq. Markii uu u dhaqaaqana, wuxuu arkaa albaab lagu xanibay ulo alwaax ah. Isagoo xilligaa laadku jebinaya ayuu furaa, wuxuuna arkaa gabadhii oo halkaasi ayuu kusoo badbaadiyaa. Iyagoo maraya wadada dheer ee dugsiga, waxay maqlaan rasaas dhacaysa. Markay u dhaqaaqaan si ay u ogaadaan, meel fog ayay ka arkaan koox caruur ah. Markay usoo dhawaadeen, waxay ku fiiqaan qoryahooda, iyagoo xilligaana keenaya ninkii naafada ahaa, waxayna ku hanjabaan inay dili doonaan haddii ninka madow uusan soo dhiiban qoryaha uu wato. Ninka madow markii isku dayay in rasaas uu furo, balse gabadha ayaa joojisa. Ma rabto in waxyeelo loo geysta caruurta, waxayna xilligaa u sheegaysaa in qoriga uu dhiibo si loo badbaadiyo nolosha wiilka naafada ah. Caruurtu ma oga in wiilkani uu yahay naafo, waxayna islamarkiiba ka furaan xariga iyo madaxa waxa ugu jiray. Isla markii uu arkay gabadha, wuxuu isku dayay inuu u cararo dhankeeda, balse caruurtii ayaa rasaas ku furan oo halkaasi ku dilaan. Markii dhulka uu ku dhacay oo neefta uu joojiyey, wuxuu isku beddelaa zombie oo wuxuu weeraraa qof kasta oo ayaga ka agdhow. Haweeneydu waxay u carartaa dhankaasi meel fasal ah, halka ninka madow uu rasaas ku furiyey maadaama aysan uga dhicin madaxa. Zombigu wuxuu ahaa mid weli weerar ka wada. Haweeneydu Qoriga markii ay qaadatay, waayo aragnimo darteed xabado badan ayay khasaarisaa. Ninkii madoobaana wuxuu kala tuuraa zombiga. Zombiga aad buu xilligaa u xabaareynayay, mana laga helin in madaxa loogu dhufto. Markii ay ku sigteen in la qabto, nin aan la garanayn ayaa albaab soo fura. Isla markiiba ayaga ayuu jiidaa, halkaasina ayay kaga baxsadaan dhankaasi iskuulka. Carruurtii xumaanta waday isla markiiba albaabada iskuulka ayay furan si markaa ay u helaan dhibanayaal cusub. Dhanka kale, gabadhii Aasiyaanka ahayd waxay ka baxdaa dhankaasi albaabka dambe ee maqaaxida. Darawalkuna wuxuu ahaa mid daba socda iyada. Zombi ayaa arkaa, isla markiiba si degdeg ah ayay ugu laabtaan dhankaasi gudaha. Dhanka kalena, kooxdii gudaha ku jirtay ma doonayaan inay usoo baxaan banaanka, iyagoo ka baqaya weerarka uu geysan doono zombiga. Muddo yar kadib, si la yaab leh, ninkii madaxa looga jiray ayaa soo kaca, kaasoo xilligaa bilaabay inuu dhex ordo dhankaasi dugsiga. Markii xigtana wuxuu fadhiistay meel armaajo ah si halkaasi uu uga nasto, balse meel fog ayuu ka maqlaa qaylada zombiga oo meel fog ka yeeraysa. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu cararo ilaa markii dambe uu soo gaaray meel jaranjaro ah. Markii uu gaaray qaybta sare, wuxuu ogaaday in dabaqa uusan sii dheereen, wuxuuna bilaabay in halkaasi uu ka boodo. Si guul ah ayuu uga baxsadaa aagga iskuulka iyo dugsiga. Inta uu sii socdo wuxuu arkaa carruurtii arxanka darneed oo meel fog kasoo tuuraya zombiga. Argagax darteed wuu dhaqaaqi waayey, laakiin markii zombiga uu soo kacayay ayuu bilaabay in lugaha uu wax ka dayo. Wuxuu ka boodaa dhankaasi meel dheer ah, isagoo ku dhuumanaya goob ay ku taalo beer. Deerkiina waxaa soo jebiyaa zombiga, taasoo keentay inuu arko. Wuxuu bilaabay inuu ku cararo guri u dhow, ilaa markii dambena gudaha uga soo baxay. Islamarkaana gudaha ayuu ka xanibaa zombiga isagoo ku qufulaya. Kadib orod dheer wuxuu ku guuleystay inuu kasoo baxsado zombiga. Markii xigay uu arkay wadooyinka aad ku weyn oo maran oo cidlo ah, taasoo keentay in gargaar uu dalbado. Mana jiro cid u gargaarayso, asaga keliya ayaa goobtani ku sugan. Isagoo keligiisa socda, wuxuu arkaa gaari albaabkiisa furan yahay. Markii gudaha uu u galo, wuxuu isku day rabay inuu shido matoorka, balse ma kacayo. Halkii uu iska shidi lahaana, wuxuu sameeyey sawaxan aad u dheer oo soo jiidatay dareenka zombiga. Markii dambena wuxuu arkay supermarket u dhow. Isagoo rajo cusub helay ayuu gudaha u galay supermarketka, maadaama cuntooyin cabitaan halkaas yaaleen. Intii uu raadinayay cuntooyinka ayuu maqlayay dhawaaqa zombiga. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu dhunto. Si taxadar leh ayuu u socdaa si zombiga u arkin, balse zombiga ayaa arkay, taasoo isaga ku qasabtay in orod uu ku baxsado. Wuxuu xoog ku jabiyaa albaabka degdega ee bixitaanka, isagoo zombiga si dhow uga daba imaanayo. Markii zombiga qof bartilmaameedsado, si joogto leh ayuu u bartilmaamsadaa, islamarkaana kama haro. Inta uu baxsanayay ayuu soo gaaraa goobta basaska, islamarkaa mid ka mid ah basaska saqafkooda ayuu fuulaa. Ninkii madaxa la'aa halkaasi ayuu iska jiiftaa, isagoo rajeynaya in zombiga uu quusto. Markii cabaar kadib uu dareemay aamusnaan, ayuu kasoo degaa dhankaasi oo afka hore ee gaariga isagoo tartiibsanaya. Wuxuu arkaa zombiga oo taagan meel dhow. Nasiib daro, zombiga ayaa arkaa ninkii. Si degdeg ah ayuu ugu noqdaa dhankaasi saqafka sare. Hase yeeshee zombiga ugu dambeyn saqafka sare ayuu soo koraa. Isagoo naftiisa la baxsanaya ayuu ku boodaa gaariga kale, taasoo sababtay in saqafka uu la jabo oo gudaha ku dhaco. Markii uu kasoo bixi rabay albaabka ayuu arkaa zombiga oo taagan. Si degdeg ah ayuu uga baxaa dhankaasi daaqadda, wuxuuna mar kale bilaabaa halkaasi orod kale. Ugu dambeyn wuxuu ku dhuuntaa dhankaasi meel baqaar ah si uu uga baxsado zombiga, balse zombiga ayaa ahaa mid asaga weli daba socda, ilaa markii dambe dhinac kale ee keydka uu ka baxay. Halkaasi ayuu kasoo qaaday derbiga faas, wuxuuna go'aansaday in hadda uu wajaho zombiga. Si taxadar leh ayuu ugu soo dhawaaday, isagoo sugaya in zombiga uu soo muuqdo. Markii uu faaska uu ku dhuftay, balse faaska wuxuu ku dhacaa meel u dhowaa. Zombigii ayaa markiiba arka ninkii. Argagax darteed wuxuu bilaabay in goobta uu ka cararo. Markii uu gaaray dhankaasi wadada weyn, wuxuu arkaa nin socda. Isla markiiba gargaar ayuu ku qeyliyaa isagoo ku dhuuntay meel dukaan ah. Ninkii ayaa gudaha kasoo dabagalay, wuxuuna bilaabay in rasaas uu ku furo zombiga. Ninkii burburnaa cabsi darteed wuxuu ahaa mid aamusan oo dhuumanaya. Haddana waxaa la ogaadaa ninkii badbaadiyaha isaguna laftiisa uu qaniinay zombiga. Qof kasta oo zombi qaniino, ugu dambeyn zombi ayuu isku bedelaa, xitaa haddii uusan dhiman. Ninkii burburnaa ayaa xilligaa ugu mahadceliyaa ninka badbaadintiisa. Kadib isagoo qalbi adag ayuu ninka halkaasi ku dilaa ka hor inta uusan isku bedelin zombi. Dhanka kale, kooxdii maqaaxida waxay ku jiraan gudaha.
Maadaama ay bannaanka u bixi karin uu zombiga bannaanka ku sugayo, cidna kuma dhiiran karto inay bannaanka u baxdo. Xiisadda kooxda ayaa sii korortay. Muran badan ayaa xilligaa halkaasi ka bilaabanaya. Wiil xeelad badan ayaa bakhaarka ka helaa cunto badan, wuxuuna ku farxaa in muddo dheer ay ku noolaan karaan cuntadani. Laakiin dalawarkii aad buu u xanaaqay, isagoo kooxda ku eedeynaya in ayaga sabab u yihiin in halkani ay ku xayirnaadaan. Wiilkii xeeladda badnaa ayaa sheegay in dalawarkii gaariga madow waday aysan aqoon u lahayn, kaliya ayaga ay usoo raaceen kaliya safar ahaan. Kadib dalawarku wuxuu codsadaa in si gaar ah ay uga wada hadlaan dhankaasi jikada. Kadib markii halkaasi ay tageen, wuxuu sheegaa inuu doonayay inay sameeyaan iskaashi, wuxuuna u soo jeediyaa in labadooda ay noqon doonaan kuwa hogaaminaya dadka kuna hogaaminaya dhankaasi badbaadada. Kadib markii uu dhammaaday wadahadalkooda, waxay ku soo laabtay meeshii ay joogeen kooxda, waxayna bilaabeen qorsheynta siday uga baxsan lahaayeen maqaaxidani. Kadib ninkii xeeladda badnaa ayaa soo jeediyaa in marka hore zombiga ay mashquuliyaan. Qof walba wuxuu qaatay hub ku meel gaar ah. Isla markiiba waxay kooxda soo jeediyeen in gabadha Aasiyaanka ah ay mashquuliso zombiga iyadoo garaacaysa dariishada. Laakiin markii ay qabteen zombiga, aad buu xilligaa u xawaarinayay, mana la qaban karin. Markii aragtay in qorshihii uu fashilmay, gabadhii Aasiyaanka ahayd waxay furtaa albaabka dambe si ay uga baxsato. Qorshihii wuu burburay, qof walbana dib ayuu ugu soo laabtay gudaha. Hubkooda daciifka ah ma awoodin inay dilaan zombiga. Haddana mar kale saaxiibada dalawarka ayaa xilligaas soo jeedisa in qorshaha mashquulinta ee mar kale ay hirgeliyaan, balse qof walba ayaa diiday, iyagoo sheegay in uu aad u khatar badan yahay. Halkaasna ayaa dood ka dhalataa. Markaasi ninkii xeeladda badnaa mar kale qorshe cusub ayuu keenay. Labadii lamaane ayuu ku bilaminayaa dhankaasi jikada, balse dalawarku marka hore wuu diidaa isagoo ka shakisan ninkani, laakiin ninkii markaasi wuu ku adkaystaa. Kadib markii dib ugu soo baxeen dhankaasi jikada, ninkii xeeladda badnaa wuxuu dalawarka ku yiri, "Gabadhani Aasiyaanka aan bannaanka u tuurno. Markii zombiga cunto ku mashquulo, anaga halkaasi ayaan ka baxsanaynaa, mana na soo dabageli doono. Miyaadan doonaynin in qoyskaada aad kula kulanto dhankaasi xarunta karantiilka?" Laakiin dalawarku cabaar ayuu fikiray, laakiin go'aankiisa wuxuu ahaa in uu diido, mana doonayay qof aan waxba galabsan in nafsadiisa uu u huro. Wuxuuna qaatay dube, wuxuuna hor istaagay gabadhii Aasiyaanka si uu u difaaco. Isla markaasi gabadhii Aasiyaanka ahayd waxay aragtaa ninkii xeeladda lahaa oo jirkiisa dhaawac ku yaalo, waxayna uga shakisay in zombie qaniine. Ninkii wuu argagaxay, wuxuuna ku dooday in albaabka uu dhaawacan ku sameeyey uusan ahayn zombie inuu qaniine, balse ninkii saaxiibkii ahaa ee gabadha ayaa rumaysan waayey oo gadaal ka toogta. Isla markiiba dadkii kale ayaa ku biiraan weerarka oo lagu qaadayay ninkii xeeladda badnaa. Dalawarkii ayaa ku qayliyay, "Albaabka fura oo bannaanka ugu tuura zombiga." Dhanka kale, gabadhii sheekada ugu muhiimsanayd waxay u socdeen aagaasi nabadoonka. Waxaa kasoo horbaxday maqaaxid, waxayna doonayeen inay ku nastaan, balse waxay ogaadeen in zombie ku jiro. Isla markiiba waxay bilaabeen inay is qariyaan. Askarigii madowga wuxuu watay rasaas aad u yar, wuxuuna xilligaa ka walwalsanaa in rasaastani uu ku layn doono zombiga ayaga ku soo wajahan. Laakiin markii uu arkay zombiga oo keligii socdo, wuxuu isku dayi rabay in si qarsoodi ah ugu dhawaado, laakiin intuu aanu xabad ridin, zombiga ayaa arkay. Qayle aad u dheer ayaa ka yeertaa dhankaasi hawada, wuxuuna ahaa ninkii xeeladda badnaa ee dibadda lagu tuuray. Zombigii ayaa si degdeg ah ugu soo orday oo halkaasi ku qaniinaa isaga. Ninkii madowga ayaa si degdeg ah usoo dhexgala, wuxuuna toogtaa zombigii u horeeyay oo halkaasi ku dhinta, laakiin rasaastii ugu dambeysay waxay seegtay zombigii labaad. Odayga ka tirsanaa kooxda gudaha ayaa si degdeg ah ugu soo orday si uu u caawiyo. Dhammaan kooxdiina waxay usoo carareen banaanka si ay iskaashi uga helaan si ay u dilaan dhammaan zombiga. Ugu dambeyn, muddo kadib, laba askari oo waardiye ka ah aagga nabadoonka ee saqafka sare, kaamirada lagu arko meelaha fog, waxay ka arkeen kooxda oo usoo socota dhankani. Ninkii madowga ahaa oo og siraha madow ee ciidanka saldhigga wuxuu qof walba ku amraa inay kala firdhadaan. Haweeneydii sheekada ugu muhiimsanayd iyo lamaane kale waxay u carareen dhankaasi albaabka hore, waxaana islamarkaa albaabka ka furay waardiyaasha, waxayna baareen inay hub wataan iyo in kale. Islamarkiiba mid ka mid ah askarta oo damac xun ayaa si habbooneyn u fiirinaya gabadha isagoo gudaha usii gelbinaya. Intii ay gudaha usii socdeen, waxay arkeen dumar badan oo la dhibaateynayo. Askarigii gabadha wuxuu ku xiray qol sugitaan ah, halkaasoo gabdho kale lagu dhibaateynayay ayaguna. Dhanka kalena, lamaanihiina waxaa loo qaaday meel lagu magacaabo kalaab, waxayna ogaadeen in saldhigani ciidamada muddadii ugu dambeysay uu isku bedelay meel aan ka jirin sharci, islamarkaana dadka lagu xadgudbayay. Waxayna ayagana u dhaqaaqeen qaybta dambe ee albaabka si ay u furaan qorshihii uu u sheegay ninkii madowga ahaa. Saaxiibta gabadha iyo dalawarka waxay u dhaqaaqeen qaybta kalaabka si qorshahooda qaybtooda ay u fuliyaan. Kuwii kale waxay aadeen dhankaasi baqaarka hubka, Halkaasoo ninkii madowga ahaa uu si gaadmaha u dilay laba askari. Wiilkii la socday hore wuxuu ahaa burcad, si fudud ayuu albaabka u furaa. Gudaha bakhaarka waxay ka heleen hub aad u badan, islamarkaana way la baxsadeen iyagoo maraya dhankaasi hawada tuubooyinka. Dhankaasi kalaabka, ninkii dalawarka wuxuu aadaa dhankaasi qolka korontada si uu u damiyo dhammaan nalalka. Gabadhii saaxiibtiisa ahayd waxay bilowday inay mashquuliso nin askari ah iyadoo xilligaa la ciyaaraysa dhankaasi kalaabka. Kadib markii nalka uu tagay ayay soo baxsataa mindi oo qoorta ka gelisaa, markiiba halkaasi ayay ku baxsataa. Wax yar kadib askarigii wuxuu isku bedelay zombie, wuxuuna bilaabay inuu weeraro qof kasta. Halkaasina waxaa ka bilaabmaa foodo iyo qas joogto ah. Dhankaasi habeenadii sheekada ugu muhiimsaneyd, askari ayaa isku diyaarinayay inuu ku xadgudbo, balse waxaa mashquuliya qaylada nin burbursan, kaasoo xilligaana shaki markuu dareemo u baxay dhankaasi banaanka si uu eego. Taasi ayay fursad u heshaa, iyadana halkaasi ayay ka baxsataa iyadoo la baxsanaysa ninkii madaxa burburnaa. Laakiin markii ay gaareen marinka banaanka, zombie badan ayaa halkaasi kasoo qulqulaya. Waxay si degdeg ah ugu carareen dhankaasi qol yar, iyagoo halkaasi ku dhuumanaya inta uu qallaasaha ka socdo banaanka. Markii zombiga ay dhaafeen, waxay ka baxsadeen saldhigga ciidamada. Odaygii ayaa xiray albaabka laga baxay, dabadeedna dab ayuu qabadsiiyey dhammaan saldhigga dibadda. Ninkii madowgana isagana wuu baxsaday, wuxuuna xiray albaab dhinaca si halkaasi zombiyada ugu xayirmaan. Dhanka kale, gabadha Aasiyaanka iyo saaxiibkeeda waxay ku gurguuranayeen dhankaasi marinada hawada. Wax yar ka hor inta goobta aysan ka bixin, xabada ayaa hoos ka yeereen. Xabadihii kor markay soo aadeen waxay dileen ninkii saaxiibkeedii ahaa. Isla markiiba uu dhintay, wuxuu isku bedelay zombie. Gabadhii Aasiyaanka ayaa argagaxday, waxayna ku carartaa dhankaasi hawada marinada. Markii ugu dambeyn ay furtay albaabka gurmadka, ninkii madowga ayaa waqtigii saxda yimid, wuxuuna halkaasi ku dilay zombiga. Labadooduba waxay u carareen dhankaasi meel baqaar ah si kooxda kale ay ugu sugaan halkaasi. Wax yar kadib kooxdii ayaa inteeda kala timid, balse si lama filaan ah dalawarkii ayaa si kama ah ugu murkacday dhankaasi canqowga. Marka gabadhii si lama filaan ah usoo xasuusatay in wiilkii saaxiibkeeda inuu maqan yahay. Kadib meel u dhow guuxa zombiga ayaa la maqlay, qof walbana wuu dhuuntay. Isla markiiba rasaas ayaa cirka ku shareertay, dhammaan zombigana waa la laayay. Waxay ogaadeen in askar cusub u yimaadeen si ayaga ay u badbaadiyaan. Mid ka mid ah askarta ayaa sheegay inay mari doonaan tanalka dhulka hoostiisa mara, kaasoo si nabadoon ah u geyn doono aagga karantiilka. Gabadhii saaxiibkeeda ka maqnaa aad bay u murugootay maadaama ay weysay wiilkii ay jecleed. Askari ayaa sharxay qorshaha ciidanka ee daadgureynta ee goordhow dhici doono. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn doona dhammaan magaalada, iyagoo ciribtiraya zombie kasta. Dadka ku jira aagga karantiilka halkaasi waa laga qaadi doonaa, iyagoo la geenaya xero ciidan ah oo halkaasi aysan soo gaari karin zombiyada. Wuxuu sheegay in cudurka uu socday 3 maalmood, magaalooyin badanna ay horey u burbureen. Haweeneydii sheekada ugu muhiimsanayd markii askariga ay weydiisay waxa hadda socda, wuxuu kaliya u sheegaa in dowladda iyadoo xitaa ay burburtay wax yar harsan yihiin. Askarta ayaa hadda isku dayeysa inay ilaaliso nidaamka ay badbaadiso dadka haray. Askarigu ninka madowga ahaa ayuu weydiiyey aaway dhammaan kooxdii askarta ahaa, wuxuuna u sheegaa inay dhinteen dhammaantood, asaga kaliya inuu ka haray, taasi oo shaki ku abuurtay askariga. Wax yar kadib wuxuu amraa in nalalka la damiyo, islamarkaa duqeymaha ay bilaaban doonaan. Markii ay dhammaato duqeymaha ay banaanka kore u bixi doonaan. Nacbaar kadib qof walbana wuu iska seexdaa. Intii ay nasanayeen, askari ayaa hayay waardiyanimada. Wax yar kadib gabadhii sheekada ugu muhiimsaneyd sanqar yar ayaa ka yeersiisaa hurdada, waxayna xilligaa shidaa nalka. Isla markiiba waxay ogaataa in ninkii madowga ahaa uu maqan yahay. Waxay go'aansatay inay raadiso. Inta ay socotay waxay aragtaa zombie ku hoos xaniban dhismo burbure. Wax yar kadib sanqar kale ayaa iyada u jeedisaa, waxayna aragtaa askarigii oo wada ninkii madow oona u kaxeynaya meel kale. Waxay weydiisaa waxa socda. Askarigii ayaa u sheegay in ninka madow uusan ahayn dhab ahaantii askari, balse uu yahay nin argagixiso ah. Wuxuu sheegay inuu dilay askari dhab ah, islamarkaana uu qaatay yuniformkiisa si iskaga dhiga askari dhab ah. Ninkii madooba wuxuu qirtay inuu dilay nin askari ah, balse sababta asaga loo soo qabtay inay ahayd inuu ogaa meel ay taalay hanti aad u badan. Haddii aad xasuusatay bilowga, gabadhii ayaa isla markiiba fahantaa runta dhabta ah. Waxay ogaatay in labadani askari aysan muhiimadooda aysan ahayn badbaadinta kooxda, balse ay tahay si ay u ogaadaan meesha ay taala khasnadii uu sheegay ninkii madooba. Iyadoo aan waqti lumin ayay soo saartay bastooladeedii, waxayna halkaasi ku dishay labadii askari. Markii ay kusoo laabteen dhankaasi kooxda, waxay u sheegeen been abuur ah, taasoo ah in zombie ay dileen labadii askari. Intii ay wadada kusii jireen, odaygu wuxuu arkay eygiisii uu aadka u jeclaa. Maadaama uusan jirin qoys ama dad kale u laabto, Wuxuu go'aansaday in uusan raacin kooxda. Goobta nabadoonka waxay ku taalaa dhankaasi garoon aad u weyn. Wax yar kadib waxay gaareen halkaasi. Waxay arkeen dad badan oo badbaaday oo halkaasi ku sugan. Qof kasta oo doonaya inuu galo aagga nabadoonka wuxuu wataa hub, laakiin rasaasta joogtada ah waxay soo jiidataa zombiga. Gabar yar waxaanu aragnaa inuu soo weeraro zombie, balse iyadoo rasaas ayay ku furtaa, laakiin markay dib isku rogtay waxay ogaatay in rasaastu ay heleeshay saaxiibadeeda, taasoo sababtay in saaxiibadeeda halkaasi ku dhimato oo zombie haddana isku bedesho. Allaase ayaa markiiba bilaabmay. Dad badan ayaa zombigu ku soo batay, waxayna bilaabeen inay kala firdhadaan iyagoo aad u argagaxsan. Ninkii burburnaa wuxuu ka gaban waayay zombiga, islamarkaa inta kale kooxda ayuu ka haray, taasoo ku qasabtay in kaligiisa uu sii cararo. Dhanka kale, ninkii madowga wuxuu sii wadaa dilista zombiga, halkii gabadhii Aasiyaanka cabsi darteed ee gidaar isku qarisay. Islamarkaana waxaa soo weeraray zombie iyadoo xabad ku furtay, laakiin xabadahaasi waxay haleeleen nin meesha marayay. Iyadoo og inuusan badbaadi doonin, islamarkaa waxay ku qasbanaatay inay disho ka hor inta uusan isku bedelin zombie. Islamarkiiba diyaaradaha dagaalka ayaa goobta soo gaaray iyagoo bambooyin ku tuuray magaalooyinka. Qaraxyadani aadka u awood badan waxay dadka ka dhigtay inay dhulka ku dhacaan. Dhanka kale, gabadhii sheekada ugu muhiimsanayd iyo dalawarka waxay ahaayeen kuwo lugahooda ku baxsanaya, balse dalawarku wuxuu ahaa mid dhaawacan aan baxsan karin. Inta ay sii cararayeen, zombie ayaa ka daba yimid, balse dalawarkii ayaa si degdeg ah oo xilligaa u toogtay. Xanuunka lugta ka haya awgiis, dalawarka dhulka ayuu ku dhacay. Duqeymaha cirka xilligaa way sii xoogsanayeen. Magaalada oo dhan waxay isku bedeshay goob dagaal ah, laakiin bam aad u weyn ayaa ku dhacay meel ayaga u dhow, taasoo keentay in dalawarkii uu miirka beelo. Gabadhii sheekada ugu muhiimsanayd way u kacday si asaga ee uga badbaadisay goobtani halista ah. Gabadhii wiilkay jecleed ka maqnaa, islamarkaa waxay isu bedeshaa hadeertaani zombie, waxayna bilowday inay weerarto dadka. Zombigu ma dareemaan xanuun ilaa xilligaa madaxa loogu dhufto rasaas. Ninkii madaxa looga jiray, islamarkaa nin kale ayuu ku dhacaa isagoo doonaya in qori uu ka qaato, balse ninkii kale ayaa ka horgaara. Tii uu ku mashquulsanaa, zombie ayaa soo weeraray. Haddana koox badan oo zombie ah ayaa asaga kusoo wajahan. Wuxuu ku qasbanaaday inuu goobta ka cararo iyagoo kooxdaasi ay dababursanayaan. Qarax kale ayaa lagu dhuftay meel u dhow. Dhulka ayuu ku dhacaa, laakiin wuu istaagaa isagoo isku day raba inuu galo dhismo u dhow. Laakiin zombiga ayaa mar kale soo muuqdaan, laakiin isagana orod ayuu kusii baxsanaya isagoo aan quusan. Ninkii madoobaa waxaa buundo korkeeda ku eryanayaan zombie. Isagoo ordaya ayuu rasaas ku furay zombiga, islamarkaana wuxuu kusii jeedaa dhankaasi aaga nabadoon. Warkii dhaawacna wuxuu garwaaqsaday inuusan sii socon karin, islamarkaana kooxda uu dib u dhigayo. Wuxuu xilligii habeenaydii sheekada ugu muhiimsaneyd ka codsadaa in uu madaxa ee ka toogato xanuunkiisa uu soo afjaro. Iyagoo xilligaa qalbi jabsan ayay qoriga kor u qaadaa, dabadeedna way toogataa. Gabadhii Aasiyaanka iyaduna waxay tooganaysaa zombie aad u badan soo socda. Ugu dambeyn, dadkii badbaaday waxay gaareen albaabka garoonka. Waxay si xoog leh u xireen albaabka, islamarkaa ayagoo ku qufulaya. Wax badan oo zombie ah ayaa ku xiran qaybta dambe, taasoo xilligaas siisay kooxda in neef ay qaataan. Markay garoonka gudaha u galeen, maysan arkin wax zombie ah, sidoo kale maysan arkin wax qof oo ku nool halkaasi. Waxay u dhaqaaqeen dhankaasi bartamaha garoonka oo tahay meesha dadka badbaado loogu talagalay. Si lama filaan ah, qof qori wata ayaa kasoo muuqday dhankaasi. Islamarkiiba qof walba feejignaan ayuu galay. Daqiiqado kadib, haweeneydii sheekada ugu weyneed waxay aragtay gabadheedii yareed ee raadinaysay. Iyadoo yaaban ayay istaagsan tahay. Islamarkiiba way xaqiiqsataa, waxayna u carartaa dhankaasi. Daawade, la soco season 2, sidoo kalena gambaleelkan furo, subscribe saaro si kuu soo gaaro. Mahadsanid haddii halkan nala soo gaartay.